Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ururka Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ku dhex maray deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan. Duqeymo lala beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Baar Sangooni oo hoostaga degmada, waa markaasi degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warka kooban dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda Qatar oo dadkii ku gurya beelay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga ugu deeqday guryihii yaryaraa oo ay ugu talagaleen kasoo qaybgalayaashii koobka kubadda adduunka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. U diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi kasii faahfaahsan. Aynu ku bilownay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ururka Al-Shabaab, ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan. Dagaal xoogan oo u dhexeeyay ururka Al-Shabaab, ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa saaka waxa uu mar kale dib kaga qarxay deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Afcad oo u dhexeeya degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa halkaasi uu dagaal xoogani ku dhex maray ururka Al-Shabaab oo shalay ilaa xalay kula dagaalamayay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda. Gurmadyo kale oo markaasi gurmadyo fara badan oo ka kala yimid dhanka degmada Buulo Burde, Jalalaqsi iyo sidoo kale deegaanka Tarda ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaankaasi Afcad ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ururka Al-Shabaab ay dagaal xoogan kula galeen, islamarkaana lagaga gacan sarreeyay ururka Al-Shabaab. Midad badan oo Al-Shabaab ah ayaa lasoo bandhigay halka maxaabiis lasoo qabtay. Dhanka kale, deegaanka Eji oo isla gobolka Hiiraan islamarkaana hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay duqeymo xoog leh xilli shalay ay ku wada dagaalameen ciidamada deegaanka, kuwa dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo yimi kadib markii ay ku kaceen ururka Al-Shabaab fal ka fog arxanka ayaa waxaa halkaasi lagu soo qabtay laguna soo bandhigay maxaabiis Al-Shabaab ah, halka meydad gaaraya 20 lasoo bandhigay. Dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo hoostaga degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Baarsanguuni ee Jubbada Hoose. Dagaalkani ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada deegaanka Baarsanguuni ee ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ay ku qaadeen. Saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen xilli ay la hadlayeen warbaahinta ciidamada qalabka sida in ay ka hortageen islamarkaana fashiliyeen weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, sidoo kalena ay khasaare xoogan ay ku gaadhsiiyeen ururka Al-Shabaab ay dagaalka la galeen. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiisha ciidankani hogaaminayay in ay war ka hayeen iskudayada Al-Shabaab, islamana arkaan ay fashiliyeen weerarka kaga imaanaya xubnahaasi. Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlayay weerarkani ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dileen 36 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka hal askari oo kalena ay ku dhaawaceen. Mana jiro wax war ah oo madax bannaan islamarkaana xaqiijinaya. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa duqeymo lagula beegsaday gudaha maamul goboleedka Galmudug. Maamulka gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal iyo sidoo kale duqeymo dhaca islamarkaana ka dhacay gobolka Mudug. Waa Cabdigaraad Cumar Maxamed oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaal ka dhacay degmada Wisil ee gobolka Mudug, waxaana uu sheegay in ku dhowaad 60 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay dagaalkaasi ka dhacay halkaasi. Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka degmada Wisil ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dhankooda dagaalka Qeycad ay kaga dhaawacmeen tiro askar, halka afar askari oo kalena ay uga dhinteen dagaalka shalay ka dhacay halkaasi. Iyo sidoo kale Qeycad ayaa koonfurta gobolka Mudug ka tirsan ayaa waxa ay wararku sheegayaan in duqeymo iyo sidoo kale dagaala isbarbar socday lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadii gudaha warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda Qatar ayaa waxa ay ugu deeqday guryo yaryar oo xilligii koobka kubadda cagta ee adduunka ay martigelinaysay ee ugu talagashay dadkii guryahooda ay ku burbureen Dhulgariirkii ka dhacay Turkiya. In ka badan 10,000 oo guryo yaryar ah xilligii ay martigelinaysay dowladda Qatar koobka kubadda cagta adduunka ay ugu talagashay kasoo qaybgalayaasha ayaa waxa ay ugu deeqday dadkii guryo waayey islamarkaana ka badbaaday dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiya. Gaadiidka qaada markaasi ka qaybgalayaasha iyo martida ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha ay ugu talagashay Qatar inay ku deeqdo dalka Turkiya. Waxay sheegtay in ay garab taagan tahay islamarkaana ay u gurmanayso dadka ku waxyeeloobay dalka Turkiya. Dalka Turkiya ayaa waxaa ka dhacay dhulgariirkaasi oo cabirkiisu sarreeyay marka loo eego cabirka dhulgariiryada, islamarkaana baabi'iyey kumanaan guryaah, kumanaan dad ahna ay ku geeriyoodeen. Ilaa haatan waxaa lala daalaa dhacayaa xaaladda samata bixinta iyo kahortaga dhibaatooyinkii ka dhashay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiya iyo qaybo kamid ah Syria. Guud ahaanba waxaan intaasi iga idil warkii koobnaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.